Xeryihii dadkii ka soo barakacay deegaanadoodii iyo beerahoodii iyo xoolahoodii baahi iyo colaad iyo biyo la'aan iyo abaar ay isugu darsantay u yimaadeen ayaan soo booqannay. Runtii inta waxa yaalla waxaa waaye waa wax la dhihi karo wax un Ilaahay uu ka gurman karo, Ilaahay uu nooga soo gurmado aan rajaynayno waaye. Dad aad u dhibaataysan loo diiday abaarta iyo biyo la'aanta ay ka daran tahay dhibaatada uu ku hayo Shabaabka. Dadka markaan warsannay hataa awoodi waayeen inay beerahooda abuurtaan, shuruud looga dhigay inay lacag bixiyaan. Marka runtii madaxweynahana waa kaga mahad celinaynaa inuu uu ka dhigo kormeerkiisi koowaad magaalada Baydhabo iyo dadka ugu horreeya uu arkayo inay noqdaan dadkii soo barakacay oo duruufaha adag haysteen. Si gooni ahna uu mas'uuliyad isaga saaray, siday sheegtay wasiiradda, oo ergi gaara loo xil saaray. Ahamiyadda koowaadna la siin doono dadkan sidii loogu gurman lahaa, deegaanadoodii loogu celin lahaa, nolol loogu samayn lahaa, cadowga soo barakiciyey loogala hadli lahaa, maxay ahaydee nin walbana deegaankiisii iyo noloshiisi uu ku noqon lahaa, ay ka bixi lahaayeen barakacan iyo qaxootigan. Maanta Soomaaliya maalin ay qaxootinimo ku noolaan karta ma aha, ayadoo daruuftan ay jirto. Deegaankaada inaad qaxooti ku noqotona waa wax saxa ma aha. Ilaahay baase keenay, alxamdulilaah, haddana Ilaahay baa naga bixinaayo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sida uu madaxweynaha uu koow uga dhigay prioritigiisa koowaad in amnigana la sugo, dadkaana barakacyaalka ahna lagu celiyo barahoodii, nololna loo helo. Waa kaga mahad celinaynaa, annagana waa ka shaqaynaynaa insha Allahu.